Sida.
Haa, waxay tiri sida aniga gabadh xuno bay tiri, saaqa bay tiri, dalkayga igu dhexaydaa. Dabeetana waxay tiri ilmahaaga yar xasuustay, ilmahaaga yaraa dartiisa wallahi uga laabtan ba hooyayay. Tan waxay tiri labadii askarood ee la socday gacanta cuncunta haddee dhiig arki waayaan way baktiyaan, anigii bay gacan igula soo jeesteen bay yidhahdeen, mar dambana soo garaacin bay yidhahdeen oo gacan iskula dhacnay. Markaa waxay tiri gabadhan waa gabadh baastarada, gabadhan iskaga har, bak bak bak, nakh nakh nakh, qakh qakh qakh. Kadib Khadiija xoog bay soo dhaweysanaysay, xoog saayid saayid saayid, jacayl badan, shumis badan, hag badan, xoog bay soo dhaweysanaysay. Aniguna waa jeclaaday runta. Anna waa jeclaaday runta.
Okay, ku soco.
Anna waa jeclaaday runta haddaa laga hadlo. Saasaa ku wada soconnay. Kadibna gabadhii marka arkay buuqeedii, rabsheedii, maalin kasta albaabka xidhan si habeenkii kuwa dharka cad ugu yeedhay, qulka guriga ugu yeedhay oo la hadlaya, gurigii marka soo galay dejiyaana hooyadaa siilka ka wasbay goon soo caytamaysay. Waa gabadh maseersane oo ninkeedii gabadh kala qaatay. Kadibna tikidhkeedii baa u keenay, ayaa u keenay ee carruurta. Kadibna Hargeysa u diray, waanaa kala tagnay, waa furay. Kadibna Khadiija la joogay. Kadib duruuf bay heshay.
Khadiijo. Okay, no, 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 maya, duruufta ii kaad hayla.
Awada, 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 awada.
Duruufta maya, duruufta hayla aadin duruufta. Su'aal baa meesha iigu dhiman inaan ku xasuusiyaan raba. Habeenkii ugu horreeyey Ha, habeenkii ugu horreeyey oo aad adiga Khadiijo aad isla degteen, macnaha aad isla guurteen, ma markii gabadhii hore kuu joogtay oo aad qabtayba mise waa markaad furtay?
Haafkaada hore ka hadlin.
Dee waa gabadhii la joogtaa.
Yaad xagga ku dhaxda, xaggaad seexatay?
Maya, ma seexan xaggeeda, gurigeeda anugu Khadiijo ma seexan, meelna ma seexan. Sheekadu marka kala tagnay ee gabadhii anigu furay ee diray kadib waxaa dhacay kiradii guriga lacag la'aan bay igu dhacday, duruuf yar bay igu dhacday. Kadib ba iyadii waxay samaysay keligeeda deganeed. Kadib waxay samayn jirtay intay keentay, waxay tiri gurigan adigu seexo, anigu inan saaxiibadeeda lasoo seexanaya. Waxay ku li xabiibtii akhi, ma dhacayso sidan, wallaahi ma dhacayso, wax caqliga gelaya maaha, please, wax caqliga gelaya maaha, maxaa kaa siiya, wax caqli gelaya kuri maaha baa kursanaya akhi. May wallaahi bay tiri xabiib halka kaaga hadhaya bay tiri, waa ta go'a bay tirna kaa hadhay, maxaa kaa siiya? Halkii bay tiri muxuu ahaa, okay, guriga haddaana doonayn ka waran hotel ma kuu kiraya? Waxbay haysatay. Waxa kuri may wallaahi waana ku diiday, raganimadeeda diiday inaad dee gabadh wax ka qaato, ma gabadh meel leeda inaan seexdo. Waxa ku uri may wallaahi mishkilad male, mid asxaabna u tegin oo mid asxaabna garaacay shibista cabitaanka waxay biyo caynkaasoo isnaqaano, kiibaa garaacay, kiibaa u tegey, xaaskiis way ka maqnaayeen, magaalo kale joogeen, way isku dhaceen, kiibaa tegey gurigiisoo seexday. Kadib kiradii guriga waa bixiyey, kadib gurigeyga waa iska joogay. Kadib maalin kasta wada bixi jirnay, maalin kasta waa casuumi jiray, maalin kasta meel baa tegi jirnay. Kadib xoogaa xoogaa familigeeda bartay, xaafadda Egasta deganaayeen familigeedu. Kadib familigooda tegay, ayood bay aragtay, hooyood bay aragtay, akhlaaqdeydii sida iyo ixtiraamkayga way iga heleen, aad saayid bay iga heleen. Kadib inantii waxay samaysay waxaan anugu ka dalban waana ka dalban lahaa, waxaan anugu ka dalban waana ka dalban lahaa ayay iyadii kaga horreysay. Asxaab badan oo wiilal bay leedahay cirkaa maraya, hablo badan oo cirkaa maraya, wixii oo dhan ayay ka fogaatay. Maxamedun baa ay ku mashquulsantay, anigunbay ku mashquulsantay. Dadkii wada blogya saartay, nambarkii telefoonka way bedeshay, ummadda Ilaahay way daydayeysay. Heer baa la gaadhay gurigii inay ugu yimaadaana karaystay. Kadibna gurigii way iska daysay, guri kale karaysatay saan dadkan ugu iman. Ummadda Ilaahay way ka go'day. Jacayl xado qeyril saayida ayaa hayay oo Maxamed la yiraahdo, aniguna waa jecel.
Okay, aan halkaa ii sug. Marka gabadhu oo ilmo horay nin u soo dhashay, sida la sheegay laba cunug, sax? Labadii cunug meeya Marka labadii wiilkii inantii awaye?
Wiil iyo inan. Haa, inantii mid waxay la joogta hooyadeed, wiilkana wuxuu joogaa Boosaasuu joogaa, wuxuu la joogaa ayadiis, aabihii.
Maba Okay, ku soco, ku soco. Dadkii bay jartay baad ii maraysa.
Haa, kadibna dee waxay bartay hooyadeed familigeeda caynkan way eegayeen ninkan cadawaayo, qolamaa tahay, isaaqya ka tahay, qolamaa tahay, maxaa tahay, waa caddahay. Sababta cadii baa u sheegay aabbahay hooyadiis inay Masriyad tahay, hayeeday aabbahay hooyadiis, awowgeena ee Masriyadda guursada isagoo Soomaaliya nin isaaqa.
Okay, caddaanka halkaasaa ka keentay, haa. Iyo waxaa ku yidhi maxaa hooyadayna Ilaah u naxariistay, ayeedayna way caddeed, islaan cad bay ahayd. Okay, xaggan iyo xaggan u caddaan ka soo raacay. Okay, kadibna way garteen caynkan, kadib akhlaaqdeeda ka heleen. Kadib Khadiijo way soo wareegtay, waxay samaysay gurigii familigooda iska degtay. Waxay u degtay, waxay doonaysa dadkii o dhan ay ka fogaato. Ma doonayso inaa in yaroo maseera inaad dareemo, lan waa maseer badnaa anigu, in yaroo maseer inaad dareemo may doonayn. Marka waxyaalayadu samaynaysa ka hortaga inta anigu wax ku soo kacay waa maskax weyneed, waa gabadh.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, sida.
Waa gabadh guur soo martay, hore u soo martay, oo dad badan, rag badan saxaab ku garanaysa ninka wuxuu ka inaas wuxuu ka maseero. Hortag bay samaynaysay intaanu anigu hadal bay iska fahmaysa, hortag bay samaynaysay. Gurigii hooyada iska joogta, hooyadeed baa yaabtay. Inantani guriga waxaa la may fadhiyi jirin 2-3 cisho may fadhiyi jirin, guriga iska fadhiday, anigu may fadhin. Aroortii waxaa u imaadaa 8dii amba 9kii, habeenkii waxaa ka taga gurigooda 11ka habeenimaa ka tagaa oo ku noqdaa shibista. Kadibna ayadeed aabaheed nin hooyaed qaba weeyaan, aabbuu koraada isagaa soo koriyey. Kuwii baa imuu la fadhiistay, ninkan baa kuu meherna, wadaad baa u yeedhanaa san anaka ceeb bay nagu tahay. Maalin kastuu ku imanaya 8dii 10kii aroornimo, habeenkan uu kaa tegaya. Abtiyaashaa baa hadlay, dadkii baa hadlay, inankuna waa akhlaaq fiican, waa ka helnay, anaku shilinka ma rabno, wadaad baa u yeedhanaynaa, waa iskiin meherinaynaa. Haye bay tiri, way ku faraxday xoog.
Maxamed, Maxamed, no, no, Maxamed, ii celi bartaada, igu celi. Gabadha maada qabin, waqti fara badanna waa wada qaadanayseen.
Sax.
Nin carabana waa tahay, shuminta iyo haagtuna aad bay u badnay. See isku celcelin jirdheen adi ayadu?
Ha yaa.
See isku ilaalin jirteen labadiinu?
Wallahi wax khalada muna dhex marin, laakiin dee qofku markuu jecel yahay qofka wuu shumin karaa. Soo dhig sawirka, sawirka soo dhig, anaa ku tusaya. Soo dhig sawirka, waa isa soo dhig. Miyaa kuu soo diray? Eeg.
Inaa ii soo diraan fiirinaya waay. Suga. Ma meesha Layla iyo Khays, sheekadan waa Layla iyo Khays, waxaan ma fahmaysiin.
Haa, Leele Qays weye.
Waaya Maxamed, okay, haye, ku soco. Waxaan ag taagnayn, waad arkaysaa, si fiican buu u qanacsaya markuu sawirka arkay. Waayahay, waxaan idhi, intee bilood intiina ismehersan baad isla socoteen, macnaha saaxiibtinimo culusna ka dhaxaysa, jacayl jacayl? Maxamed, hadal. Shoog shoog baa galay.
Maxaa ku rahda wallahi?
Ma su-aasha iiga jawaab. Waxaan ku idhi, intee bilood baad isla socoteen intiina ismehersan ka hor? Wuu ka jawaabi waaye.
Ah, waxa ku idhi ma xasuus baa yargale.
Suus buu gala wallaahi, shoog.
Ku soo celi sawirka, aniga yare yare ku soo celi. Cid kale, cid kale waa qolka furta. Ninkan isaaqa naga tuur walaal, ninkan isaaqa naga tuur, ma ka baxna qolka anagu. Ninkan walaal naga tuur ninkan.
Haye.
Ninkan garaca hooyo wasaha naga tuur, siilka hooyadaa was, adiga isaaqatay baniyow, naga bax hooyadaa wase habaana sabada ka wasa.
Isaaqa lama tusi karo ninkan qof isaaqa lama tusi karo. Waa tuurnay, waa
Garac weya hooyadaa wase.
Shaashadan garaaca, war shaashada 50ka noo geeyo asxaabay, say saaxiibtinimo ah. Qofkaan soo qabto muudkaa ku soo galo, hadduu soo baxo saaxiibka haddaa tahay waa ku tuuray, waa in soo wada qaban karaa. Laba boos baa bannaan dheerayo, waa ku soo qabanaa iyo dad kaloo wixii kaloo meesha ku jira. Qofkaan soo qabto, riiha baa socda, nin baa la waraysanayaa. Qofkii dhaqdhaqaaqa waa tuurayaa, ogaada, haddaba ha ogaada. Ii kaadi Maxamed dheerayo, soo qabso.
Haye.
Muudka ku soo gal dheerayo, ha hadle, muudkaaga gal brother. Ha kana aadna muudkaaga gal si saaxiibtinima iigu qadariya, nin baan dawadiisa wadnay.
Salaami karaa, waa ku salaami karaa Cabditaajir, waa salaamaya.
Aad aad baan kuu salaamaynaa dheerayo.
Najmana waa salaamaya.
Haye, salaamullahi calaykum.
Belana waa salaamaya, Bele maafiyana.
Soo dhowow, haye. Waay muud gala.
Maxamedna waa salaamaya, Maxamed waa ku salaamaya walaal.
Haye, muudka noog salaam, sooji salaanta. Waayahay Maxamed, haye, sawirka waad aragtaa, maadaama shumiska aad qaabkan iskugu dhegayseen, Nin Carabaha ku soo koray aatoo basal fara badan cuni jiray. See isku ilaalin jireen guurka ka hor?
Wallaahi maqal, wallaahi maqal. Dee horta dee qofku waa qof iyo qof way kala duwan yihiin, moogtay? Qof iyo qof way kala duwan yihiin. Qof baa jira baahi xoog u hayso iyo qof baa jira baahidiisu dee isxakameyn karaa. Anu waa isxakameyn karaa, alxamdulilah.
Xaaska aad jeceshahay hadday isxakamayn weysana?
Mada cala keefkeeda maaha dee, keefka anigaa leh, maa cala keefkeeda.
Okay, horey aanu soconno. Meherkii baa dhacay, reerkii baa meher kugu qasbay, waxaa leeyahay odagaan hala meheriyo. Haye, halkaasay noo maraysay, sii daa.
Waxaa la taaganaya heer amba kala tag amba ismeherso, anaku shilina ma doonanay, dad isjecel baa tihiin, anakuna labadiina waana jecelnay, heerkaasaa la gaaray.
Waan ku ballaarinaya.
Inantii waa lii meheriyey. Maalinta meherkeedii xitaa cilaan, xitaa waxa cilaan xitaa ugu soo mariya xitaa ma haysan. Waa mehersaday, gurigoodaa degay, waa la joogay 11 biloodba, bariiskooda la cunay, la joogay, walxamdulilah, waa faraxsaneen. Laakiin anigu shilin ma hayn, sidii wax sixir loo qabto waxba waayo kala ahaa. TikTokna maan ku jirin. 11-kaa bilood, saddexdii bilood ee ugu dambeeyey iyo labadii bilood iyo bar u dambeeyey ayaa TikTok soo galnay, iyaduna page bay lahayd.
Hay, hay gudbin Maxamed, hay gudbin. Waa ismehersateen gabadhii. Intaynaan soo gelin TikTok, 11-kaa bilood intee jeer baad isku dhacday?
Islayna miya?
Ha.
May, wallaahi may, may, maya.
Hal habeenana buuq kuguma furmin?
Waxaa dhici Maya, waxaa dhici
Adiga ayadoo ku
Waxaa dhici jirtay dhowr jeer baa kuu sheeg markas ku dhacnay, goormaas ku dhacnay oo markuu hooyada wasihiisa xun Daahir Cali soo na soo dhex galay nolosheenna ayaa isku dhecdhici jirnay marmar.
May, hay gudbintaa waa arrin hore.
Sheekadu waxay ka bilowday
Marka waa ismehersateen.
Arrin hore maaha. Inta markas mehersanay imise jeer baa isku dhacnay? Ma isku dhicin. Maalinta TikTokgeena sidaa u soo galnay, aniga guriga hooyad joogno, ayaa dhibaatada bilowday.
Ku soco.
Waxay ku bilowday TikTokyadu hore macalima Khadiijoed 2 sano iska jartay, duruufteenna ayaa u soo galnay. Aniguna barnaamij cusub baa ku soo kordhiyay, dramana u sheegayay, qorshe cusub. Maalin kasta sariirtaasaa fadhinay, daraamo cusub, dukaankii maxaa haysta, gabadha jaarka maxaa xasiisay, daraamo qurux badan baa samaynay. Maalin bay ku in abtiis ku yihiin oo Habargidira muujuxu yahay baa qaar masheerteena dhaxaliya wax ka xadeen. Ninkii bay muxuu ahaa meesha u soo gashay, waxay Daar Cali soo ugee, Daar Cali soo bay u keentay. Daar Cali soo marka ninkaa u keentay ee ula hadashay, ayuu kadib Daar Cali soo baryahan TikTok baa ku jirtaan, daraamo cusub baa wataan, ninkaaga soo fadhiisi. Inan habareertii dhashay bay ka kicisay meesha. Inantii yaa hadlaya?
Anaa qoslay, anaa qoslay, anaa qoslay.
Kadib bay inantii muxuu ahaa bareerteed muxuu ahaa meesha ka kicisay, aniga baa soo ag fadhiistay. Magaca Maxamed Maxamuud Sayid Axmed. Marka aniga abataari waxba mali oran jirin. Wuxuu yidhi baryahan daraamo fiican baa wataan, maxaa ka shaqaysaa? Sukay sheeg, Soomaaliya ka tahay, Soomaali weyn yaa tahay, kuwan musaaqbayay qolomaati qoladaasaa yahay, maxaa ka shaqaysa? Wallahi ma shaqeeyo. Sababtu maxay tahay? Anuu beri hore ka yimi Qatar, caynkan caynkan. Storygii oo dhan baa u sheegay. Gabadha goormaa guursatay? Wallahi imka waa qabay, imka ilaa 7 8 bilood meelahaasaa qabay. Gurigooda la fadhida? Waxa ku dhahaa gurigooda la fadhiya. Wuxuu ihi maanta buu ihi haddaa lacag haysan laheyd, maxaa doonaysa inaad qabato oo bulshada ku caawin lahayd? Duruufteeda mur garta. Aniguna ma ogeyn dadka ninka inuu caawiyo dadka iyo nin naag inuu isku diro iyo dadka inuu kala kaxeeyo iyo inuu rafyaan weyn yahay. Wax xalaali waxa ka ogin ma jiro. Anigu asalkabeegee hore marka xitaa Qatar joogay, caalamka joogay, waa necbaa TikTok, waa necbaa Facebook, waa necbaa Snapchat, waa necbaa Telegram, waxaan dhan waa necbaa, ma isticmaali jirin bah bataatan, wax ka fog baan ugu ahaa. Waayo umuuro khaasa aniga ii jira aana waxa u isticmaali karo oo shaashad soo hor fadhiisan karin. Umuuro khaas ay jir jiraan soo hor fadhiisan karin. May fahamta? Markii dambena wuxuu igu yidhi haddee maanta Soomaali weyn ku caawin lahayd, maxaa ku caawin lahayd, maxaa doon, maxaa qabsan lahayd, cayankan waxa ku wallaadan wax haysan lahaa maanta gabadhaydaan sharafta lahayd ayaa wax kasta siin lahaa oo waana ciilanaya.
Soco.
Maxaa la ciilantay? De waxaa ku yidhi anigu gabadhina waa qaba, maanta waxbana uma qaban karo, gurigii familigoodna waa dhex deganaya, madiiqad loo qabto? Waxa ku yidhi maya wallaahi, Waa hooyadii aabbahay ayayoo kalaa leeyahay. Dadkaagii mi wax dadkayga way jareen. Maxay kugu jareen? Waxkan hooyadii way dhimatay 15 sano ka hor. Aabbahay waxa ku 80 sano ee dheeraad wuu jiifaa. Hablaha walaalnay carbaa qaba, lacagay haystaan, adduunka maalkiisa haystaan. Ma rabaana ila hadlan ninkaas ka sidaas maxbaan dhex mara. Waxa ku idhi maya, yani cid ma lihid bay igu sheekeen. Sax ku dhaha, wallahi cid ma lihid, tolkaagi, qabiilkaagii, caaqilkaagii ma jirtaa ku idhi. Aabbaha dhaxal muu leexa ku dhaxalkii adduunka ku leeyahay ilaa Hargeysa iyo ilaa Maqdisho awowgay baa uga tegay. Ma dabagasha dhaxalka? Waxa ku dhaha waa dabagalay Hargeysa, saddex jeerna waa ku xidhmay gawdhe oo mashaakil bay keeneen, oo markii dambena waa iskaga tegay xidhta Maqdisho muxuu ahaa doonto gawdhe. Iyo markii dambe lacag yar bay haystay Maqdishona. Marka usoo guuray gabadhii hore isku dhacnay, gabadhii horena waa kala tagnay. Imkana duruuftaasay haysta, cid wax ii soo dirtay ma jirto. Wuxuu uhi waay maanta maxaa samayn lahayd? Waxa ku uri gabadheeda wallaahi waa sharfeen lahaa, waxaa jeceli guri inaan dejiyo, inaan u shaqeeyo, dahabna siiyo, wax kastana siiya doonaya gabadhayda. Haye buuri, Soomaali weyn oo dhan wuxuu ha caawisa buuri, Habeer Gidir ma garanayo, Mursalo ma garanaya tahay ma garacaynka dadkii ilaaha dham libaaxiya soo tuura, waxbay soo tuureen, $5,000 lacaga meesha keenay. Daraamadiina waa ka helay buuri, daraamadiina waa soo dhaweynaya, waana garab istaagaya, waana caawinaya. Daraamadiina buu ka helay. Ujeedda u lahaa, ujeeddadu lahaa wuxuu doonaya views inuu ka samaysto. Dee waxa dhacay daraamadii sida wadnay, isna sidoo halkan naga garab taagnaa, isaga views badan, lacag badan baa soo gelaysa. Intuuna siinay tobalaabkeeda soo gelaysa. Hadduu waxna siinay xaq baa ugu leenahay. Waa intaa weeyaan adduunka. Kadibna sidii baana ku soconay. Kadib waxaa dhacay 10 cisho, 15 cisho kadib, haddaan gabadhii isku yar dhacno wax yaroo bilaa macnaa, TikTok bay soo fadhiisanaysaa, qolka Taahir Cali soo bay gelaysaa, way cabanaysaa, dumarkii baa soo dhaweynaya, Taahir Cali soo baa soo dhaweynaya, iyadii ooy soo baranaysa, hooyad baa soo gelaysa, iyad baa soo gelaysa. Waxaana wadaba maxayn ayaa ahay waxa laafi ku dhex hadlaysa ninkaa qasaysta naga xishood, dharbaaxa wajiga laga saaray, waa laga xidhay. Kadibna caynka wax views baa ku raadinayna, dariiqad kale keentay. Kadibna dee marka run noqoto marmar Daar Cali soona waxbuu riixriix, waxbuu riixriixay, kuwan suusuna waaba dhimatayba. Ninkii naagtan isjecele quruxda badan eroodhida qaraxa ku nool, sidee ku nool yihiin dadkani? Fitnad baa meeshii ka socotay, dhibaata ka socotay. Halkana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xaggana lacag bay shubayaan, xaggana isku dir bay wadaan, xagga lacag bay shubayaan, halkana furtadeed qofka dabada ka gelinayaan. 5000 waa tashanay. Saddex jeer baa ninka Maqdisho lagu kala xidhay. Mara sariirta fadhideed halkaa iga shumisay, waana ku daraamo ku jirna, abtiyaashiid baa arkay, saldhigga Halwadaag 10 cisho nagu xidhay. Markii labaadna dowladdan xidhaan shixo.
Okay, Maxamed, ha iga degdegin. No, ha iga degdegin. Adinkoo ishuminayaa layn xiray, xabsi baad gasheen. Xabsiga Nooceebuu ahaa xabsiga?
Si fiican.
No, haiga Maxamed, ha degdegin. Xabsiga ma adiga Khadiija ku wada xirnaa mise labadiina midba meel baa lagu xiray?
May, markayna keeneen xabsina mayna gelin, daaradii saldhigga ayayna dhigeen. Iyadana saasay iga soo horjeeda, anna saasa uga soo horjeeda. Way iman karta, waa u iman kara.
Taajir, su'aal ma weydiin kara Maxamed?
Adna waa qof
Muudgal, muudgal dheerayo.
Walaal, su'aalna weydiin, adeer, su'aalna weydiin.
muudgal. Xusiinta. Su'aal ma la weydiin karo ha.
Su'aal Su'aalna weydiin.
Okay. See ka wadaa, Maxamed? Okay, meeshii baad fadhidaan, fadhigaa waa iska soo horjeeda. Xaggee seexanaysaan marka adinka? Xaggee hooy iniyo hurdo iniya?
Iyadana fresh Iyadana fresh buu yaala, aniga fresh buu yaala, laakiin wallahi na ma seexanba, sidaasa u ilaalinaya. Waxays askartani waxan ayaa wax yeeli doonaa is garanaysaa, oo saasaa u ilaalinaya weyge, saasaa waay.
Maxaa layna ku xidha? Ma shumiskaasuu ahaa?
Jumuskaasoo abtiyaasheed baana xidhay, abtiyaasheed baa culimo iyo wadaadeen ayaana xidhay.
Okay, waad ka soo baxdeen xabsigii. Nagu celi gurigii, nagu celi marka.
Gurigii baa tagnay. Gurigii sidaa marka u tagnay ayaana ku de gurigiis ka fadhinay. Kadib daraamadii wixii baa soconay 2 bilood meelahaas. Markii arkay lacagii waxbaana soo gelay caynkan, ayaa haddana maalinana maalinheen aroorana aroorheen ay toddobadii aroornimo la yimi, albaabkii bong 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 saa loo garaacay. Waa yaabnay, maxaa dhacay? Waa furnay, 15 ciidan oo xaajiyada wataan u yimi. Maxaa dhacay? Magargaxis baana saasaa ku yidhi. War soo fuulun baa la niya gargaxiskii caan lahaan, iyagoo saa u qaylayo sakhraansan.
War maxaa dhacay? Wana kacay saldhig.
Waa layidhi kaxeeyey gabadhi. Haye.
Waxaa ka yaaba nin waa xamaaqiga xisbaan mo isbaaq soo garaacaysa soo qaylaya. Marnayan buu noo soo jiiday wana buu soo saaray. Askari xunoo qurmay oo huura bilaanagiisana kaxaysteen calaaweyda ku yaal.
Ku soco. Gaari korba.
Wallaahi bilaahi.
Adiga xaaskii miyaa layidhi kaxeeyey mise keligaa baa lagu kaxeeyey?
Cabdi Taajir.
War Shaashadda 200 noo geey, shaashadda noo xiro.
Kale Qaadiyo tuutu tuutu.
70. Mama, daa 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 daa, naga daa, naga daa, naga daa, hawlo kalean ku jirna. Okay, waa lagu kaxeeyey. Adiga gabadhi miyaa layna kaxeeyey mise keligaa baa lagu kaxeeyey, Mahad?
Meel hayaay, cagteeda waa isku xidhan yihiin.
Waa gar.
Saldhig kale nageeyeenoo, markaa saldhig kale magaalo kale ku yaala nageeyeenoo, saldhigaasna waxay sameeyeen labadeeniba isku qol bay isku keen dhex xidheen, isku qol. Xaggaa la arkay nin naag isku qol la geliyey? Isku qol ba labadeeni, qol keligii labadeeni isku dhex xidhay.
Waa gar.
Waxaa timi habaryarteed, waxaa timi hooyadeed, caynka waxay dowladda xidhatay. Abtiyaasheed baa la hadalnay, miyaana ku shaqo kuman, waabay ku faraxsan yihiin dibna loo xidhay. Nacalaa boodku yaal, waabay ku faraxsan yihiin.
Waa gar.
Gawdh.
Ku soco.
Inantan waxay ku haystaan abtiyaasheed. Dad baa loo keenay ceer ah oo caynkaasoo lacaga haysto, mid shirkadda barfuumka haysto. Dadkii Ilaahay oo dhan bay diiday inay guursato. Ninkan faqiirka waxba haysan, riyaal haysanaya, maxaa u guursatay weeyaan ayaa lagu haystay inanta.
Okay.
Ma fahamtay?
Markii la xirayo.
Mayde, sidaasay abtiyaasheed sheekadoodu waa sidaa. Inantani maxay caasi nootay? Dad baa u keenay, rabna inay guursato, lacag haysta, hanti haysta, ninkan maxay u guursatay? Hooyadeed iyo aabaheed iyo aydeedna way ku faraxsanaayeen aniga. Waa inantooda waxay ku qanacsan tahay, ayakuna ku qanacsan yihiin hadday xumaan iyo wanaag tahay. Taasaa mushkiladii meesha taagan.
Waa garta. Waa layna xiray, qol baa tagteen, hal qolaa layna ku xiray. Intee maalmood baa qolka ku xirnayd?
Yaa waxayna geeyeen maxkamaddii bayna geeyeen. May wallahi, adigu waxaa joognay 3 cisho meelahaasaa joognay. Kadib way naga kaxeeyeen. Kadib waxayna geeyeen saldhig bayna geeyeen xeebta agtiisa, ma garay magaciisu, xaas gabadh islaana haysata yaa ayaana geeyeen. Saldhigaasaa tagnay. Saldhigii anagoo joogna kadib bay anigana qol igu xidheen keligeyga, iyadana qol bay ku xidheen. Kadib xoogaa kadib ay ka soo saareen qolka, daaradda usoo saareen inay seexato. Aniga daaradda, labadoodaba daaraddaa seexdaan. Kadibna waxaa dhacay maxkamaddii bayna geeyeen, anshixumay noo qoreen. Xaakimkii maxkamadda wuxuu waa ninay naagis qabaa hadday shumiyeen maxaa dhacay? Wuxuu hi anshixum. Askarigii buu ku dhegeysta, buu ku dhegeysta, walaal, ninkan naagta u qabaa maxaa anshixuma? Eeg, xijaabkeedii waa gashantay, afka iska shumiyeen, waa gabadhiisii buu ihi, maxaa anshixuma? Gabadhiisi wata warqadii meherka, ma iskorsanaayeen buu ihi, may qaawanayeen, maxaa meeshii jira? Kadibna taliyihii Cali Mahdiye Mowji Mahdi wuxuu bay la hadleen. Mahdiga gaadhigii baana ku tagnay, gaadhigii baadan dib inta naga soo saareen bay xaakim kaloo ka sarreeya noo geeyeen. Kiina wuxuu ihi waana xidhaya, adiguna meel baa lagugu xidhaya, qaybta ragga, iyadana qaybta dumarka la xidhaya, xukum dheerna waa la siinaya. Halkii baa ku naadir dhegeysaa kuuri, aniga wallahi waa markii igu horreysaa kuuri oo anigu xaaladda ma ogid inay Maqdisho TikTok lagu diidsanayay. Anigu wallahi ma ogid, TikTokna waa ku cusubiyey. Yaa maanta waxaa ku yidhi xaakim, aniga gurigaygaasi hadduu burburayo cagahaaga hoostiisu yaalla, hadduu gurigaygaasi hagaagayna cagahaaga hoostiisu yaalla. Dowladdeeda sharafta leh, madaxda sharafta leh, waxaa naga kiin codsanayaa inaa maanta Ilaahay dartiisa gurigaas inaana ku burburin. Dad aroosaana ku nahay oo waanas qabna, anshaxumana meeshii kama wadno, maana moodeen anuu Carbaha ka yimi, caalam baa ka yimi. Marka Ilaahay dartii maanta inay igu cafisid, gurigaasina aan iga burburin, mustaqbalkaasina iga burburin. Halkii wuxuu sameeyey xaakimkii, wuxuu doonay xukumo, halkii buu cafiyey. Socda, waan cafiyey buu yidhi. Halkii baa mid taliyo nala soco, mid askari oo mid taliyo nala soco lahaa, Big Show la yidhaahdo oo saldhigaa jooga. Waxaa la moodaa waa nin dheero, waxaa la moodaa Daankiina sidaa loo rogay oo wejigiisiina ka muuqato, waa hoogay, waa hoogay, waa hoogay, saas wejigiisa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Xaasid nuuxuu ka qabo. Big Show baa la yidhahdaa hooyadii wase.
Sax.
Adigu waa ka soo baxnay, waa nimi, kadib go'aan baa
Yaa wiil reer khalafa garow waa kugu dilaya 24 saac. Nacallaa hooyada carruurtaadii baa ka tagtay, miskiin iyo
Naga tagna aanadii hooyadaa dhashay was cabtoy cabtoy gu dhah waa tuuray naga dha. Yaa waxaa nagu soo qabtay new dheerayow qaalihana la soo gelin hooyadaa silka ka was. War wax naga wad.
War waxa
War waa cabtooy, naga daa. Hore uga sox, hore uga sox, hore uga sox.
Waxaad dili
Muxuu wax?
War isug sug, waxaad dili kartid, waxaad dili kartid ma jirto niyow. Waxaad samayn kartid.
Mood gala. Mood gala, qofna mood kama soo bixi.
Dhegeyso, waa ka ninka kuu sheegay waa kan.
Ma raaligelin buu bixinaya, ha tuura.
Iga tuur. Ninka Waar iga tuur, raaligelin ma adiga, aniga uga baxay qolka niyow, anaa wallahi uga baxaya, iga tuur waxa niyow. Iga tuur.
Dadka aad soo qabanaysiin qofna mala soo qaban karo.
Qolka wada sakhraamiinta.
Amar uma haysataan, tartiib u isdejiya ha.
Wax wada sakhraam.